Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda federaalka ah ee Maraykanka oo go'aansatay in dadka Soomaalida ee TPS ta haysto laga kansali doono marka ay dhammaato bisha March, islamarkaana loo baahan yahay inay waddanka isaga baxaan. Haddii ay ka bixi waayaanna lasoo qaban doono, la xiri doono, kadibna la masaafurin doono. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, xaalad adag ayaa ka taagan. Ciidamadii ICE waa ay sii badanayaan, qabqabashadana waa ay badinayaan. Sidoo kale waxaa jirta in xitaa dadkii qaxooti ahaan ku yimid amaba Group 5 amaba dowladdu ay qaxooti ahaan ku keentay oo I-94 ka haystay in hadda la xirayo. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, iyo maamulka gobolka oo ay weheliyaan labada magaalo ee Minneapolis iyo weliba St Paul oo dacwad ka gudbiyey wasaaradda amniga gudaha, iyagoo maxkamad ka dalbanaya ciidamada ICE inay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Minnesota. Wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan wasiirkeeda Kristi Noem, oo wax ka bedeshay siyaasadda xildhibaanada ama Koongareeska Maraykanku ay ku booqan karaan xarumaha ICE dadka markii ay soo qabtaan ay ku hayaan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, iyo weliba in miisaaniyadda ay xubno dimuqraadiyiin ay ugu hanjabayaan ICE in laga jaro. Mudaharaad ballaaran oo 23-ka bishan hogaamiyaasha diimaha ee gobolka Minnesota ay ku baaqeenna waan idinla wadaagaya arrimahaasi oo idil. Balse marka hore, waxaan ogeyn in Madaxweyne Trump bishii November uu yidhi Soomaalida haysata TPS ama temporary protection statuska waa kan kansalaya. Hadda waxaa soo baxday maanta dowladda Maraykanku inay go'aansatay in dadka Soomaalida ah ee haysta TPS waa temporary protection statuska oo loogu talagalay qofku inuu waddanka ka shaqaysan karo islamarkaana aan la masaafurin karin in laga kansalayo bisha March 17-deeda marka ay dhammaato. Warkan maanta ayuu soo baxay, waxaana dowladda federaalku ay leedahay dadkan ilaa iyo 2500. Markii hore waxaa la dhahaya 705 qof ayaa haysata temporary protection, laakiin hadda waxay leeyihiin 2500 oo qof oo Soomaali ah marka bisha March la gaaro 17-deeda waa inay waddanka isaga baxaan oo ismasaafuriyaan. Haddii kale waan soo qabanaynaa, waan xiraynaa, kadibna waddanka waan ka masaafurinaynaa. Marka waxaa wasiirka amniga gudaha mar horey loo weydiiyey ay sheegtay sababta temporary loo yiri waxay tahay waddanka ay dadkaasi ka yimaadeen xaaladiisa haddii amni ay isbedesho in dadkaasi waddankooda dib loogu celin karo. Marka hadda waxaa muuqata in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in dadka Soomaalida ah ee TPS ta haysto oo ku dhowaad 500 oo ka mida la leeyahay gobolka Minnesota ayay ku nool yihiin in gebi ahaanba dowladdu ay ka kansalayso, kadibna dadkaasi ay dowladdu leedahay waa in ay waddanka isaga baxaan, haddii kale waan soo qabanaynaa, waan xiraynaa, kadibna waan masaafurinaynaa, waddanka mar kale dib uguma soo laaban karaan. Marka arrintaasina maanta ayay soo baxday in dowladda Maraykanku ay go'aansatay. Horey dadka Itoobiyaanka iyo wadamo kaloo badan ayaa laga kansalay. Marka in maxkamad la isla tagana waa macquul oo dadku ay ka dacwoodaan, maadaama Trump uu leeyahay meeshaasi wadan ma jiro, dowladi kama jirta, haddana ay leeyihiin wadankii xaaladiisa waa wanaagsanaata, dadkiina waan ku celinaynaa. Arrintaasina sidoo kale su-aal ayaa ka taagan, laakiin dowladda Maraykanku waa ay go'aansatay arrintaasi. Warka maanta soo baxay sidaasi ayuu sheegaya. Dhinaca kale, xaaladda ka taagan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, waa ay cakiran tahay. Ciidamadii ICE marba marka ka dambeeya waa ay soo badanayaan. Hadda waxaa la arkayaa in meelo kala duwan dadkii ay ka xirayaan dukaamadii agtooda. Horta meelaha ICE ay dadka ka qaban karaan maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah sidewalk, wadada dhinaceeda adigoo socda waa ay ku xiri karaan. Parking lot, meel parking haddii ay kugu arkaan, ama dukaan ahaata ama meel kale ahaata, parking lot hadday kugu arkaan, meelaha baabuurta la dhigto, meelaha dadka ay ka xiri karaan ayay ku jirtaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha parkiska oo dadku ay tagaan oo caruurta lagu soo ciyaarsiiyo, waa ay kaa xiri karaan. Dukaamada gudaha ma gelayaan, laakiin banaanka parkingkay kugu sugi karaan oo dukaamada adigoo soo adeeganaya halkaasi waa ay kaa xiri karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah maqaaxiyaha inay geli karaan oo ay kaa soo xiri karaan. Marka meelaha aan loo ogoleyn waxaa ka mid ah iskuullada, goobaha cibaadada sida kiniisadaha, masaajidda. Qof gurigiisana sidoo kale xorriyada u leeyahay, iyagoon warrant wadan iskama soo geli karaan. Laakiin hadda waxaa la arkayaa inay meel kasta ay gelayaan. Waxaan arkaya hadda gabadhan Soomaalida oo kale, waxaa la leeyahay waa gabar waddanka qaxooti ahaan ku timid oo I-94 haysato. Willmar ayaa shalay ay ka xireen. Gabadhan kale sidoo kale Khatra ayaa la yidhahdaa, aad ayaan isku garanaynaa. TikTokeeda ayaan dhowr jeer hadda ka hor aan ka qayb galay mar aan la hadlayay dadkoo su'aale ay weydiinayeen. Shalay gelinkii dambe dadka waddanka iyaduna Darbi kasoo boodka ayay ahayd oo waddanka dhowaan soo galay. Waxaa laleeyahay suuqa Karmel agtiisa ayaa laga qabtay. Waxaa la ii sheegay hooyo laba iyo laba wiil oo kale oo iyaguna waddanka qaxooti ahaan ku yimid oo I-94 haystay in inta la qabtay gurigooda iridooda iyagoo soo adeegtay ilaa ay hadda la la'yahay. Wararku waxay sheegayaan in Texas laga tuurayba dadkaasi la qabtay, waayo ICE markay qofka qabtaan goobta Webler ay geeyaan oo si ku meel gaar ah halkaasi loogu haynaya, kadibna diyaarada ayaa la kala qaadaa, xabsiyada waaweyn oo ICE leedahay ee gobolada Maraykanka ayaa la kala geeyaa. Marka hadda dadkii ama Group 5 ku yimid ama sidoo kalena ku yimid qaxooti ahaan oo dowladdu ay keento I-94 haysto, weli green cardkii amaba uu xaraysan yahay amaba aanan xaraysanin, xitaa dadkaasi waa la qabanaya, because Trump waa kii yiri dadka ilaa iyo 5600 oo Minnesota qaxooti ahaan ku yimid dib ayaan baaris ugu samaynayna. Marka qof waddanka sharci ku yimid in la qabto oo la xiro, arrintaasina kolley sharciyan looyaradu waxay leeyihiin waa qalad, laakiin maamulka Trump wixii uu doono ayuu sidoo kale samaynaya. Dhinaca kale, shalay waxaa jirtay in xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo ay weheliyeen labada maayar ee Minneapolis iyo St Paul, Jacob Frey iyo weliba Cole Hale, inay shir jaraa'id qabtoon yidhahdeen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, dacwad ayaan ka gudbinaynaa. Keith Ellison ayaa waxa uu sheegay in dacwadan ay tahay in garsoore ay weydiisanayaan in gebi ahaanba la gebagabeeyo howlgalka ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota. Waxauna ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday labada magaalo ee mataanaha ah. Waxaana uu xaqiijiyey in wasaaradda amniga gudaha ay ku xadgudbayso dastuurka, gaar ahaan qodobka koowaad iyo weliba qodobka 10aad. Arrintaana waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba inay istaagta, ayuu yidhi. Maxkamadda waxaan ka dalbanaynaa in si ku meel gaar ah ay noogu ogolaato in ciidamada ICE gebi ahaanba ay joojiyaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Minnesota, uu ku tilmaamay howlgal sharci darro ah. Waxaana uu sheegay in hadda ay bilaabeenba inay bartilmaameystaan iskuullada, ganacsiyada, isbitaalada, goobaha dadku ay wax ku caabudaan iyo sidoo kale goobaha tacsida, guryaha. Marka dadkan cadaanka meel waxaa jira qofka markay dhintaan la geeyo, kadibna halkaasi meydkiisa laga qaado. Marka waxa uu sheegay in awood xaddhaaf ay isticmaalayaan, iyagoo aan warrant haysanna ay dadka iska xirayaan. Marka waxuu yidhi arrintaasi waa arrin qalada, dadka soo galootigana sidoo kale midab sooc ayay ku samaynayaan, ayuu yidhi, islamarkaana waxa ay xirayaan dadka Latinoga amaba weliba Soomaalida ah, iyagoo arrintaasina uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Marka waxuu yidhi haddii ay doonayaan in sida dowladda federaalku ay sheegayso in musuq maasuqa ay wax ka qabtaan, waxaan soo dhoweynaynaa dad xisaabiyaala inay soo diraan, islamarkaana arrintaasi aan ka wada shaqayna, laakiin waxa hadda socda arrintaasi ma ahan, ayuu yidhi, waa arrin xadguduba oo dadka cabsi iyo qalqal iyo qalalaaso lagu abuurayo. Marka maxkamadda ayay maanta dacwadaasi u gudbinayaan, waxaana laga yaabaa in loo ogolaado in ciidamada ICE ay joojiyaan howlgallada, islamarkaana ay ka baxaan gobolka Minnesota, laakiin dowladdu waa ayba soo kordhinaysaa. Marka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
And we're here to announce a lawsuit we're filing against the United States Department of Homeland Security to end the unlawful, unprecedented surge of the federal law enforcement agents into Minnesota. Because this has to stop. It just has to stop. We allege that the obvious targeting of Minnesota for our diversity, for our democracy, and our differences of opinion with the federal government is a violation of the Constitution and of federal law. We allege that the surge reckless impact on our schools, on our local law enforcement is a violation of the 10th Amendment and the sovereign laws and powers of the Constitution grants to states. We allege that DHS's use of excessive and lethal force, their warrantless racist arrests, their targeting of our courts, our churches, houses of worship, and schools are a violation of the Administrative Procedures Act on arbitrary and capricious federal actions. And we ask that the courts will end the surge of thousands of DHS agents into Minnesota. We ask the courts to end the DHS unlawful behavior in our state, the intimidation, the threats, the violence. We ask the courts to end the tactics on our places of worship, our schools, our courts, our marketplaces, our hospitals, and even funeral homes. The deployment of thousands of armed mass DHS agents to Minnesota has done our state serious harm. This is, in essence, a federal invasion of the Twin Cities and Minnesota, and it must stop.
DHS agents have sown chaos and terror across the metropolitan area and in cities across the state of Minnesota. Schools have gone onto lockdown. Entire districts have had to cancel school for tens of thousands of students to ensure safety and offer online education because of the students and the parents' fear of coming into the school. Local businesses are struggling. Revenues are down. And some retail stores, daycares, and restaurants have actually closed because people are afraid to go out and to do their shopping, whether they're immigrants or whether they are citizens of many generations. This surge has made us less safe.
Dhinaca kale, maayarka ah magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa isaguna waxa uu sheegay howlgalkan ama tallaabooyinkan ciidamada ICE ay wadaan waxay ku khatar ay ku gelinayaan community-ga ammaankooda. Waxaana uu sheegay in ereyga ah invasion ama duulaan ma ahan mid si fudud aan inta badan aan u adeegsano. Marka waxa uu yidhi kumanaan ka mid ah ciidamada ICE ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan nolol maalmeedka dadka ku dhaqan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, caruur iskuul aadi lahayd, dad ganacsigooda furan lahaa. Markana waxa uu sheegay arrintaas inay tahay arrin qalada oo loo baahan yahay in ay ciidamada ICE gabi ahaanba ay soo gabagabeeyaan. Waxa uu yidhi 50 askari ayaad arkaysaa oo hal qof islamarkaana doonaya inay xiraan. Markaas waa dareemi kartaa tirada intay la egyihiin. Maayarka magaalada Minneapolis oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We don't use the word invasion lightly. What we are seeing is thousands, plural, thousands of federal agents coming into our city. And yeah, they're having a tremendous impact on day to day life. And it's a negative one. And whether that's kids that are trying to get to school or businesses that are trying to open, that police officers that are responding to 911 calls, it's just about being able to conduct daily life right here in our city.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ayaa waxay wax ka bedeshay siyaasadda dhinaca booqashada meelaha ciidamada ICE marka dadka ay soo qabtaan ay ku hayaan. Sabtidii waxaa ogeen Ilhaan Cumar iyo laba xildhibaan oo kale inay tageen xarunta Whipple oo marka ay dadka qabtaan ICE ay ku sii hayaan, waana loo diiday inay galaan. Marka waxaa ka mid ah hadda siyaasadan cusub, waxay tiri xildhibaanada doonaya inay booqdaan goob ICE ay leedahay isbuuc ka hor waa inay codsigooda ay soo gudbiyaan. Haddii ay isbuuc ka yar ay soo codsadaan, muddo ka yar, aniga ayaa ah qofka saxiixaya oo ogolaanaya. Sidaas darteed marka waxay tiri go'aankaasi aniga ayuu uga go'aa, siyaasadaasina hadda ayay soo saartay. Dhinaca kale, waxaan ognahay dowladdu inay xirmayso mar kale, miisaaniyad ay kusii shaqaysay aysan jirin 30-ka bisha January oo hadda 17 maalmood ay ka harsan tahay. Marka xildhibaanada dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin miisaaniyadda ICE waan diidi doonaa in lagu daro miisaaniyadda la ansixin doono, haddiiba laga yaabo in dowladdu mar kale ay xiranto. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo December ilaa November 13-keeda 43 maalmood dowladdu ay xirneed. Haddana arrintii caafimaadkii uu laysku haystay weli waa ay taagan tahay. Arrintan ICE ayaa soo kordhay. Marka xildhibaanada dimuqraadiyiinta waxay leeyihiin ICE miisaaniyaddooda ayaan ka reebi doonaa miisaaniyadda la meel marinayo, arrintaasi oo maamulka Trumpna uu diidi doono. Marka shutdown oo government oo dowladda inay xirnaato oo muddo dheer ah ayaa inay soo socota halkaasi ka muuqanaysa. Dhinaca kale, hogaamiyaasha diimaha ayaa iyaguna maanta shir jaraa'id qabta oo xitaa culamaa udiin Soomaaliya ay ku jireen, waxayna ku baaqeen mudaharaad ballaaran 23-ka bishan oo hadda 10 maalmood ay ka harsan tahay. Waxay yidhahdeen maalintaasi shaqo lama aadayo, iskuul lama aadayo, wax dukaamo ama ganacsi furayana ma jiraan ama shopping aadaya. Marka waxay tahay maalin la doonayo in la isku soo baxo si mudaharaad ballaaran looga sameeyo Minneapolis iyo weliba St Paul. Dhinaca kalena, waxaa muuqanaysa hadda dowladda federaalku inay leedahay askarigii caddaanka ahaa ee ICE ka tirsanaa ee gabadhii caddaanka ahayd dilay Arbacadii lasoo dhaafay, Jonathan Ross, in wax dacwado dembiyaha aan hadda lagu soo oogeynin. Dowladda federaalka ama FBI da ayaa baaritaanka waday, gobolka waa tii loo diiday. Marka sida muuqata hadda waxay leeyihiin askarigaasi waa uu isdifaacayayo, wax oo dacwadaha oo lagu soo oogayo ma jirto. Gabadhaas 37 jirka ee Renee Nicole Good ayuu dilay asaga, isagana Jonathan Ross ayaa la yidhahdaa. Marka waxa ay leeyihiin hadda wax dacwada ah oo lagu soo oogayo ma jiraan. Arrimahaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.